Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa la sheegay inuu safarkiisii ugu horreeyey oo taariikhi ah ku tegayo dalka Israa'iil toddobaadka soo socda gudihiisa. Qaar ka mida warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay wargeyska la yidhaahdo Ynet News ayaa gelinkii dambe ee maanta qoray war uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 15-ka Juun ilaa 17-ka Juun ee sanadkan 2026 uu safar ku tegayo dalka Israa'iil, isagoo booqan doono caasimadda Israa'iil ee Jerusalem. Wargeysku sheegay waxaa kale oo uu madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jari doonaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelanaysa Jerusalem, taasi oo noqon doonta safaaraddii ugu horraysay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelato dalka Israa'iil. Dalalka Somaliland iyo Israa'iil ayaa xidhiidh diblomaasiyadeed yeeshay 26-kii Disembar ee sanadkan 2026, kadib markii labada dal si rasmiya isu aqoonsadeen, iyadoo Israa'iil noqotay dalkii ugu horraysay ee ictiraaf caalamiya u fidiya Somaliland tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii. Sida uu wargeysku qoray, madaxweyne Ciro waxa uu shirar la qaadan doonaa madaxweynaha Israa'iil Isaak Herzog iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dowladaha Somaliland iyo Israa'iil ilaa hadda si rasmiya umay caddayn wakhtiga uu madaxweyne Ciro booqan doono Israa'iil, balse madaxweynaha Somaliland ayaa 18-kii May sheegay inuu sanadkan gudihiisa safar ku tegayo Israa'iil.